طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Darsigeennii hore waxaan baraarujinayaa laba sabqo lisaan oo darsiga dhexdiisa ka dhacay. Mid waxay ahayd markaynu laqbeyneynay ina wa akhawaatuhaa, tusaalayaasha wuxuu yihi sheekhu: taquulu ina zaydan qaa'imun. Tusaalaha labaadna waxaa walayta camran shaakhisun. Leyta waxaynu ku macnaynay bimacnaa layse ayaynu ku macnaynay, macnaa walayta muu ahaanin camran camar shaakhisun mid tegaya. Marka laytana dee maxay tusin jirtay? Nafyi may ahayna, maxay ahayd? Tamani. Layta alla miyuu ahaado weeyaan, alla miyuu ahaado camran camar shaakhisun mid tegaya. Waxaa kaloo isla leyta laftarkeeda markaynu tusaalayaasha aynu afka ka sheegnay aynu tilmaamaynay layta lii maalan faaxuja. Layta lii maalun baan idhi, waana waxay ahayd maalan, layta lii maalan waay. Markaa labadaas sabqlisaan waan baraarujinayey. Darsigeenna cusub sheekhu waxau ihi baabu nacti, baabu nacti ama nactiga iyo baabkiisi weeyaan, ama annactu baab ma qorayaan kutubta qaarkood, qaarkoodna waa qorayaan. Waxaynu ku guda jirnay marfuucaadkii. Waxaynu soo qaadanay lix ka mida marfuucaadkii. Waxaynu qaadanaynaa kii toddobaad. Kaa toddobaad waxaa la idhahaa altawaabic. Altawaabic waa kuwii raacayay shay kale, waa jamcu taabic weeyaan. Taabicna waa cidda cid kale raacaysa baa la idhaahdaa. Tawaabicda waxaa la ysku idhaahdaa afar shay. Afartaa shay waa nactigii iyo bedelkii, nactigii iyo cadfigii iyo tawkiidkii iyo bedelkii. Afartoodaasi waa afar baab oo magaca guud ay wadaagaan la idhaahdo tawaabic. Waxay iyagu raacaan shay ka horeeya, ma laha xukum istiqlaaliya. Wataabicu taabicun, soo ma taabicu shayga wax raacaa, xukum ahaanna shaygaasunbuu wax ku raacaa, ma aha cid xukun istiqlaaliya leh. Sidii tusaale ahaan iminka faacilka xukum guud oo madax bannaan baynu siinayno, waxaan lahayn waa ismun marfuucun, soo ma naa'ibu faacilka kadalik, mubtadaha kadalik. Laakiin kuwani waxa weeye ashyaa raacaysa ismi kaloo marfuuc. Marfuucnimada waxay ka keensatay iyadu ismigan ka horeeya, ismigan ka horeeya ka keensatay, kaasa waxaa la idhaha taabic. Marfuucaadku keliya un kuma jiraane, waxaa kaloo ku jiraan mansuubaadka, makhfuudaadka iyo majzuumaadka, intaba way ku jiraan. Afartaba way ku jiraan tawaabicda. Marka iyagu ma aha qolo xukumkoogu gooni yahay oo gooni u istaagi kara, laakiin waxa weeyaan ismi ama shay shay kale raacaya. Ismi buu noqon karaa, ficil buu noqon karaa, shay markaan idhaahno shay shay kale ku raacaya icraabkii, oo kaa hore wuxuu icraabayun la icraabay. Haddii kaa hore rafcisan yahay waa la rafcinaya, hadduu nasbisan yahay isna waa la nasbinaya, hadduu khafdisan yahay isna waa la khafdinaya, hadduu jasmisan yahay isna waa la jasminaya. Tawaabic markaa kuwaasaa la idhaha. Afar shay baana laysku idhaahdaa. Waxaa ugu soo horeeya nactiga. Annactu, nactigu waa bimacna sifa, waa sifada, sifada cidi leeday ayaa waxaa la idhaha nacti. Waxa la sifeeyaana waa ismi, waxa la sifeeyaana waa ismi. Oo cid baad doonaysaa iminka tusaale ahaan inaad sifada uu leeyay sheegto, sifadaasa waxaa la odhanayaa nacti. Tusaalahaan waxaad doonaysaa inaad tidhaahdo waxaa istaagay zaydkii dheeraa. Tusaalahaan istaagida waa jaa-o, waynu garanaynaa soo ma? Cidda ficilka samaysayna Waa faacilkii Zayd oo waan garanaynaa. Dheeraa baynu doonaynaa haddaba, carabi ahaan maxay ku noqonaysaa? Tawiil, soo ma? Waay, sidaynu u raacinaynaa sifadaas? Sifada ayaa le horta Zaydkaa iska le. Waa waxa la sifeeya waa ismi horta. Waxa la sifeeya waa maxay? Waa ismi weyn. Waay, ismigaasi sifadii uu lahaa markaynu sheegaynaa waxaa la ydhahaa nacti. Maxaa la idhahdaa? Nacti. Nactigaasi waa sifadii uu lahaa ismigaasi uu lahaa. Waay, haddaba nactigaasi isna ismi buu noqonayaa. Nactigaahe sifada ahi isna ismi buu noqonayaa. Ismigan ka horeeyana dhowr arrimood buu ku raacaya. Kow, xaggii icraabka ku raacaya. Muxuu ku raacayaa? Xaggii icraabka. Waxaa kaloo ku raacayaa waxaynu baran doonno la idhaahdo macrifo iyo nakiro. Marka dersigeennan maanta aynu dhiganayno kaasi ayuu ku saabsan yahay, ismigaa aynu sifada aynu ka dhigayno ee ismi kale raacaya. Ismigaahe aynu sifada ka dhigayno ee ismi kale raacaya. Waay, nactiga haddaba markaynu nacti tilmaamayno waxaynu ku macnaynay inuu yahay bimacnaa asifa inuu yahay. Annactu waa bimacnaa asifa, sifaduu la macnaya. Waay, tacriifka uu leeyahayna insha Allahu tacaala kitaabka mutamimada ayuu inoogu imanayaa iyo aqsaamta uu leeyahay, laakiin iminka waxaynu doonaynaa inaynu kusii macnaysano bimacnaa asifa, inaynu kusii macnaysano. Waay, waxaanaynu nidhi wuxuu ku imanayaa ismi markaad sheegto, ama faacil ahaado ama mubtade ahaado, asmaadii marfuuca ahayd ee caadiga ahayd ee taqaanay markaad sheegto ayaa mid ka midaba waxaad doontay inaad u samayso sifo uu leeyahina aad sheegto, tilmaamto oo tilmaamuu leeyahy inaad sheegto, kaasaa nacti la dhaha. Waay, darsigeennan waxyaabaha inoogu dhex imanaya waxaa ka mid a wax la idhaahdo macrifo iyo nakiro. Waxaa lagu odhan doonaa nactigu ismigu nactiyeynaya ama sifadiisa uu sheegayo wuxuu ka raacaa macrifanimada iyo nakiranimada. Labadaana waa inaynu istilaax macno guud ka sheegno. Macrifo waxaa la yidhaahdaa ismi kasta oo ku tusinaya cid cayiman. Ismi kastoo ku tusinaya cid cayiman, ismi aan caam ahayn laakiin ku tusinaya maxay? Cid cayiman. Waxaa tusaale waa magacyada ashkhaastu leeyihin. Tusaale haddaan idhaahdo maalan Ismaaciil oo kale, waayo waa magac uu sheekhaasi leeyahy, soo maha? Lama socdo malaha, mala socotaa Sheekh Ismaaciil? Waayo, haddaan idhaahdo Cabdifataax, haddaan idhaahdo Xamza, waa magacyo ay leeyihiin ashkhaas, soo ma? Waa ismi cid cayiman, cid gooniya buu tusinaya. Muxuu tusinayaa? Cid gooniya. Waxaa ka mid a ismu ishaaraha. Haddaan iminka tusaale ahaan Sheekh Maxamed ishaaroon idhaahdo haadaa, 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 dee waa cid gooniyaan ujeedaa, soo ma? Cid cayiman bay tusinaysaa ishaaradeedu ay ku dhacaysa. Waxaa kula mida waxa la yidhaahdo ismu lmawsuulaat, alasmaa almawsuula, oo insha Allah inoo iman doona iyaguna iyagoo faahfaahsan. Kuwaana waxaa ka mid a sida allati iyo alladii iyo alladii waa kii, waa mid gooniyood garanaysa adu, soo ma? Allatii waa tii, waa mid gooniyood garanayso. Alladiina waa kuwii, soo ma arkeysid? Haakada. Waay, waxaa kula mida ismi kastoo alif iyo laam la geliyey, ismi kastoo alif iyo laami ay ku jirto. Waay, sidaa tusaale ahaan alkitaabu baan ku ihi. Alkitaabu waa kitaabkii, waa kitaab gaara oo aynu inagu isla garanayno. Tusaale haddeen maadada naxwaha joogno, alkitaabu haddii la idlaaqo waa kitaabu Sibaweyhi, kitaabkii imaamkii naxwiyiinta. Waay, alkitaabu kitaab aynu isla garanayno wey, kitaabkii baynu odhanaa. Markaynu soo maraynay baabka kalaamka maxay nidhi? Alkalaamu hadalkii, soo ma? Waa hadal gooniyo isla garanoo, waa kalaamu nuxaati, hadalkii naxwiyiinta weyaan, hadal walba maaha. Waay, waxaa kuwaasaa kula mid a haddaba macrifo kuwaasaa la dhaha. Intaa wixii ka soo hadhay iyaguna waxaa jira wax la idhaahdo nakiro oo ka soo horjeeda macrifadaasi. Nakiro wax la idhaahdo ka soo horjeeda maxay? Macrifadaas. Macrifo maxaynu ku macnaynay? Ismi ku tusinaya cid cayima, cid gooniya, soo maha? Nakiraduna waa ismi caam oo la wada wadaago.
Waa ismi caam ohe la wadaago. Tusaale ahaan, rajulun haddaan idhaahdo, rajulun, alif iyo laam intaan ka daayay, rajulun ayaan idhi. Rajul dee waa nin macnaha, soo ma? Waay, magacaa cid gooni oo maanta uu ku dhacayaa miyuu jiraa? Mise rag oo dhan waa magac ay wadaagaan? Mise nin inaga mida baa odhan karaa anigu baa rajula? Ya ma jiro, soo ma? Rajulun. Waay, haakadaa magacyada kale la midkaa waa dee fara badan yihiin magacyada. Maxay? Imra'atun baa lamida, saasuuna sii wada. Magac kastoo la wadaago waxaynu odhanaynaa maxay? Nakiraynu odhanayna ee cid gooniyi aanay lahayn. Waadix, ma fahanteen? Waay, haddaba darsigeenna aynu nimaadno. Darsigeenna markaynu nimaadno, waxaynu nidhi nactigii waa sifo uu leeyahay ismi ka horeeya ismigan la sheegayo ama shaygan nactiga noqonaya. Nactiga waa sifadii la sheegay, ka la sifaynayana waxaa la idhahaa mancuut. Maxay nidhi? Nactigu waa maxay? Waa sifadii, soo ma? Ka la sifaynayana waa maxay? Mancuut baa la odhanaya, mancuut ayaynu odhanayna. Nactigu mar walba wuxuu taabic u yahay oo uu raacayaa mancuudka ka horeeya. Mancuudku muxuu ah? Ka la sifaynayo. Tusaalaynu soo qaadanayna. Waxaan nidhi jaa'a waxaa yimi zaydun zaydkii adtawiilu dheeraa. Waay, jaa'a zaydun adtawiilu. Jaa'a iminka waynu garanno, waa ficilkii, soo maha? Zaydunna waa faacilkii. Addawiilu ka warrama, sifo ma tahay uu leeyahay Zayd? Soo sifo ma ah? Sifadani keligeed ma taagnaanaysee, cid bay raacaysaa oo cid bay sifo u tahay. Marka waxaan odhanaynaa addawiilu waa nactigii, ka la nactiyeynaya ee la sifaynayaana waa kee? Waa Zayd. Isaga magaciisa maxaynu odhanaynaa? Mancuut baynu odhanaynaa. Laba shay markaa waa inuu ka raaco nactigan dambe mancuudkiisa, waa inuu laba shay ka raaco. Icraabka uu icraabaya wuu ka raacaya. Hadduu rafcisay waa inuu isna rafcisnaado, hadduu nasbisan yahay isna waa inuu nasbisnaado, hadduu khafdisan yahay isna waa inuu khafdisnaado. Waayo, jaaa zaydun iminka icraabka noocu wataa waa maxay? Waa rafci, soo ma? Addawiiluna waa inaad rafciso. Kuma banaan inaad tiraa jaaa zaydun addawiilan ama addawiila ama addawiili, kuma bannaan inaad fadxiso ama kasriso. Maxaad samaynaysaa? Jaaa zaydun addawiilu baad odhanaysaa. Waaya, icraabka waad ka raacinaysaa. Qodob labaadna waad ka raacinaysaayo, hadduu mancuudku yahay macrifo, nactiguna waa inuu macrifo noqdo. Hadduu mancuudku nakiro yahayna, nactiguna waa inuu nakiro noqdo. Waayo, iminka tusaaleheennan u fiirsado oo mancuudku waa kee? Waa Zayd. Ma macrifo mise waa nakiro? Ya macrifo. Maxaa ku garanaysaa inuu macrifo yahay? Waa ism shaksi gooniya ku tusinaya, soo ma? Ila wanay nidhi macrifadu cid gooniya bay tusisaa, xagga nakiraduna ay magac caama ay tahay. Addawiilu haddaba sifadan dawiilnimadu iyo dheeridu, dawiilun haddaan idhaahdo, dee waa sifo la wadaagay iyaduna, soo ma? Dee intaasoo ninoo dheer baa jira dee, soo ma? Iyo intaasoo gabadhoo dheer, intaba dee dawiil waa la odhanaya. Waaye, dawiilkan haddaba si aan macrifo uga dhigo waa inaa alif iyo laam geliyo. Maxaa odhanaya? Jaaa zaydun addawiilu. Jaa waxaa yimi zaydun zayd, zaydkii addawiilu dheeraa. Ya addawiilu markaa maxay ka raacday? Macrifonimaday ka raacday. Ilan ismi kastoo alif iyo laami ku jirto waan idinku waa macrifo. Ismi kastoo alif iyo laami ku jirto waa maxay? Macrifo. Waa yahay. Haakada tusaale labaad waxaan nidhi ra'aytu zaydan, Zayd baan arkay. Iminka halkaa maxay noo yaalla? Ficil iyo faacil iyo zaydan oo mafcuula, soo saama? Waay, waxaan doonayaa zaydkan inaan sifo uu leeyahay sheegoon idhaaha tusaale ahaan ninkii caqliga badnaaye caaqilkaa weeyaan. Waay, haddaba zaydan sifo uu leeyahay baan doonayaa inaan keeno. Maxaa odhanayaa markaan sheegayo? Ra'aytu zaydan alcaaqilu, ha alcaaqila.
Sax, alcaaqila baan odhan. Waayo, nactiga maxaan raacinayaa? Mancuudkiisaan xagga icraabka ku raacinaya, xagga macrifanimo iyo xagga nakiranimona waan israacinayaayo. Dee iminka Zaydan waa macrifo, isagana alcaaqil alif iyo laam ku daro, macrifo ka dhig. Soo waadix maa? Waay. Tusaale saddexaad: marartu bizaydin alcaaqili. Iminkana maxaa isbedelay? Muxuu ka raacay iminkana? Majruurnimada dee, soo ma? Majruurnimadu ka raacay. Waay. Tusaalayaasha aynu sheegno o dhan waa isagoo oo macrifo ahaa, soo ma? Nactigii mancuudkii ay macrifo ahaayeen, nakiro miyaynan keeni karin? Haa. Tusaale waxaad tidhi jaa'a rajulun, nin baa yimi. Haye, rajul ma nakira mise waa macrifo? Waa nakiro. Sifada iyo nactigaad sheegaysana nakiro ka dhig. Maxaa odhanaysaa markaa? Ninkii dheeraa bal dhe hadda: jaa'a rajulun tawiilun. Aliftiyo laamtu maad ka reebaysa, tawiilun, soo ma arkaysid? Waay. Ra'aytu rajulan tawiilan. Haye, marartu birajulin tawiilin. Waka marka nacti ma la fahmay? Ya, nacti waa sifadaas. Ka la sifaynayana magaciisa maxaa la odhanayaa? Mancuut. Marka saddex qodobun baynu ka adkaanaynaa labadooda magac. Ka sifada marka la sheegaya nacti baa la odhanaya, ka la sifaynayana maxaa la odhanaya? Mancuut. Labadaa qodob waa halkaa inoo dhig. Qodobka saddexaad aad ka adkaanaysaa waxa weeye, maxay iska raacaan? Maxay iska raacaan? Waxay iska raacaan icraabkii, awjuhul icraabkii. Hadduu ka hore rafcsan yahay, ka labaadna waa la rafcinaya. Hadduu ka hore nasbisan yahay, ka labaadna waa la nasbinaya. Hadduu ka hore khafdisan yahay, ka labaadna waa la khafdinaya. Waayo, waxaa kaloo iska raacaan macrifanimo iyo nakiranimo. Hadduu ka hore macrifo yahay, ka dambena macrifuu noqonaya. Hadduu ka hore nakiro yahay, ka dambena nakiruu noqonaya. Macrifona waxaa la odhanayaa magaca cid goonii leeday. Nakirana waxaa la odhanayaa magaca la wadaago. Khulaasada warku waa intaas. Soo waadix ma, culimo? Waay, aan akhrina haddaba kitaabka. Wuxuu uhi sheekhu: annactu, nactigii ama sifadii, taabicun waa mid raacaya lilmancuuti, mid uu sifaynayo. Fii rafcihi, wuxuu ku raacayaa rafcihiisa dhexdiisa, wa nasbihi iyo nasbihiisii, iyo wa khafdihi khafdihiisa, wa tacriifihi iyo macrifanimadiisa, wa tankiirihi iyo nakiranimadiisa. Halkan muxuu inoo sheegay iminka? Nactigu inuu yahay taabic. Taabic maxaa laga wadaa? Mid raacaya mancuudkii. Marka iminka qodobkii koowaad uu inoo sheegayo, nacti iyo mancuut buu inoo kala sheegay. Waa magacyadii ay lahaayeen. Nacti waa sifadii, mancuudkuna waa maxay? Kii la sifeynayay. Waaye, labadii qodob uu inoo sheegay. Qodobkii saddexaad ee kalena uu inoo sheego maxay iska raacayaan, soo ma? Waxay iska raacayaan fii rafcihi wa nasbihi wa khafdihi, waa xaggii icraabka, soo ma? Saddexduba dee markuma kulmayaan kelmadda, midkii kolba ku jira weeyaan. Waay, wa tacriifihi wa tankiirihi waa xaggii macrifanimo iyo nakiranimo, kolba kuu yahay ayuu ka nakir raacay. Taquulu, waxaad odhanaysaa: qaama, waxaa istaagay, Zaydun, Zayd baa istaagay, Zaydkii alcaaqilu, caqliga badna ama caaqilka ahaa ee caqliga lahaa. Wara'aytu, waxaan arkay, Zaydan, Zayd baan arkay, Zaydkii alcaaqila, caqliga ku sifaysnaa, caaqilka ahaa. Wa marartu, waxaan soo maray, bizaydin, Zayd baan soo maray, Zaydkii alcaaqili, caaqilka ahaa. Waay, marka tafsiirka iyo markaad dhiganaysaan in yar soo saa looma jeedo. Iminka tusaale ahaan qaama Zaydun, Zayd baan istaagay, Zaydkii alcaaqil, jiiditaanka yar la jiiday oo nactiga la soco. Haddaad aragtaba iyadoo saa marka wax loo laqbaynayo siaa loo yar jiidayo, waa nacti. Waxan waa nacti, markiiba fahan ya. Waay, iminka tusaalayaashan saddexdaa uu inoo keenay, qaama Zaydun alcaaqilu, tusaalaha hore haddaynu eegno, qaama waa ficilkii, soo ma? Zaydun waa maxay? Faacilkii. Alcaaqilu ka warramayada waa nacti iyo sifo uu leeyahay Zaydku, soo saa maaha? Yaa la sifaynayaa maanta markaa? Zayd baa la sifaynayaa. Marka maga isaga mancuut baa la idhahaa, soo ma? Nactigana waa caaqilka weeyaanoo waa sifadii. Nactigana alcaaqil aynu haysanaa waa inuu mancuudka ka raaco icraabka.
Icraabku iminka ka raacay waa maxay? Zaydun wuu rafcisan yahay, isagiina waa la rafciyey. La odhan maayo jaaa zaydun alcaaqila, la odhan maayo. Soo waadix ma? Waay, waa adiga arkayo icraabkii uu ka raacay. Xagga macrifo iyo nakiro marka la eegana sidaasoo kale mid buu ka raacay. Oo Zayd iminka ma macrifa mise waa nakiro? Ya, macrifo. Maxaa ku garanaysaa inu macrifo yahay? Waa ismun shaksi leeyahay. Waay, haddaba markaynu eegno ee alcaaqilu ka warrama, isagana ma macrifa mise waa nakiro? Waa macrifa. Haddaad alif iyo laamba aragto waa macrifa shay. Alif iyo laamba isagoo ku jirta haddaad aragto waa maxay? Macrifo. Waadix soo ma? Oo kuma bannaana inaad tidhaahdo aliftiyo laamta ka reebto qaama zaydun caaqilun, qaama zaydun caaqilun, sax maa, waa laxni. Soo waadix maa? Alif iyo laamti aad ka reebto waa inaa alif iyo laamti ku darto, waayo waxay ka dhigantay zaydkiina inuu macrifo yahay oo mancuudkii, nactigiina uu yahay nakiro, nactigiina he nakiro uu yahay. Waay, tusaalayaasha kalena waa la mid, waxa isbedelay un maxay? Icraabkunbaa isbedelay soo ma? Oo zaydan waa isagoo nasbisan, bizaydin waa isagoo jaran weeyaan. Wuxuu haddaba kuu sheegayaa sheekhu macrifo iyo nakiro waxa la kala idhaahdo, maadaamay casharka soo dhex gashay. Waa intaynu afka ka sheegnaye intii uu sheegay wuxu uhi walmacrifatu, macrifadu khamsatu ashyaa, shan shay weeye. Macrifo shan shay baa la isku idhaha buu ku leeyahy. Alismu lmudmaru, magac kastoo damiiro magacyaali waa macrifo. Tusaale ahaan naxwu anaa, aniga oo kale, wa anta iyo adiga. Anaa markaan idhaahdo cid gooniya ma tusinaya? Ya haa, dee shaksiga hadlayu tusinaya. Anta markaan ku idhahdana qofkaad la hadlayso sooma ayuu tusinaya. Waay, damaa'ir oo dhan, magacyaaladii aynu soo marin oo dhan, anta, ana, naxnu, huwa, hiya, waxaynu soo marin o dhan, ma garanaysaa? Dhammaantood damaa'irtu ama muttasil ha ahaadaan ama munfasil ha ahaadaan, dhammaantood waa maxay? Macrifo. Walismu iyo ismigii alcalamu calamka ahaa. Ismiga calamka isagana waa ismiga shaksigu uu si gooniya ugu magacaaban yahay. Tusaalaha markuu dhashay loo bixiyey, amaba naanays u ah, amaba magac kaloo uu leeyahayba aanu jirin ayaa ismu calam la dhaha. Isagoo faahfaahsan buu muntamada inoogu imanaya. Naxwu tusaale ahaan zaydin, Zayd oo kale. Zayd dee waa magac nin soo maha, qofku markuu dhashay loo bixiyey. Wa Makata iyo Maka oo kale. Maka waa magac magaalo leedahay soo maha? Haakada iyaday gaar u tahay de, soo magac gaar u ah maaha? Mise Hargeysaba Maka la dhaha? Waayahay, dee magacaas iyaduu gaar u yahay. Hargeysa iminka maxay noqonaysaa? Magac macrifaa bay noqonaysaa soo ma? Cid gooniya bay tusinaysaa, magaalo gooniya, magaalo o dhani ma wadaagto. Haakada saasuuna si wada. Walismu iyo ismigii almubhamu mubhamka ahaa, la qariyey. Insha Allah isagoo faahfaahsan waa baran doonaaye. Ismiga mubhamka waxaa tusaale u ah oo tusaale nooga keeni doonaa ismu ishaaraha. Magaca shaksigaa la qariyey. Markaad tidhahda iminka haadaa kan, markaad tidhahdo magaciisi waa qarisay soo ma? Ism mubham saasaa loogu bixiyey, waana inoo imanayaan iyagoo faahfaahsan. Naxu waxa u tusaale asmaada mubhamka haadaa kan, wa haadihi tan, wa haaulaa'i kuwan. Ismu ishaaro oo dhanna wuxuu noqonayaa macrifo. Waxaa kaloo macrifo noqonaya buu yihi ka afraad walismu ismigii aladii ismigaasoo fiihi dhexdiisa ay ku sugantahay alalifu wallaamu, alif iyo laam. Ismi kastoo alif iyo laami ay ka horaysaana isaguna waa maxay? Macrifo. Tusaaleynu soo marayna alcaaqilu, alif iyo laam sooguma horayso. Alif iyo laamtani macrifay ka dhigaysaa. Maxay ka dhigaysaa? Macrifo. Alkalaamu markaynu idhaahno, baabkii iminka kalaamka markaynu maraynay, hadal walba uma jeedno. Maxaynu u jeednaa? Hadalkii naxwiinta. Alkalaamu hadalkii maynaan odhanin maalintii wainagii lahayna alkalaamu hadalku ha odhanina, lakin maxaa odhanaysaa markaad laqbeynayso? Alkalaamu hadalkii waa hadal gooniya oo inagu isla garanayno ah maxay? Kalaamu nuxaati dee soo ma? Hadalkii naxwiyiinta. Waayo, naxwu waxaa u tusaalea alrajulu ninkii, waa nin gooniya. Eeg la soco, haddaan aliftiiyo laamta ka reebo waa magac la wada wadaago, waa magace la wadaago, waa rajulun, waa nin, nin oo dhan baa la odhanaya. Haddaan alif iyo laam ku darana waa magac innaga inoo khaasa, cid gooni labada qofee wada hadlaya isla garanaya. Alrajulu waar ninkii sidaa saasuu sameeyey, waa nin aa isla garanaysaan dee soo ma? Alrajulu. Marka alqulaamu wiilkii, haddii aliftiyo laamta laga reebo macrifo wuxuu noqonayaa nakiro.
Oo wiil oo dhan baa la odhanaya. Laakiin haddaynu alif iyo laam ku darno, muxuu noqonayaa? Wiil gooniyoo la isla garanayo, wiil gooniyo he la isla garanayo. Waaya, kaasina waa ka afraad. Ka shanaad ee macrifo noqonaya wuxuu idhi: wamaa udiifa, iyo wixii loo idaafeeyo, ilaa waaxidin mid oo min haadihi alarbacati afartan ka mid ah, min haadihi tani ka mid xaggeeda ka ahaaday, alarbacati afarta ah. Waay, halkan haddaba markaynu eegno tan shanaad, ila yar fahma. Kan shanaad waxa weeye shay macrifaa baad sheegtay, shay kaloo nakiraana wuu wataa, shay kaloo he nakiraana wuu wataa. Nakiradanay macrifadu wadato waxay ka kasbanaysaa inay nakiradani macrifowdo oo ay noqoto macrifo, iyaduna noqoto. Laba kelmadood baad sheegtay, midi waa macrifo, midina waa maxay? Nakiro. Waanay is wada socdaanoo hadalkaaga way ku wada socdaan. Mar hadday wada socdaan, ka nakirada wuu nakiranimadii uu ka guuraya, muxuu noqonayaa? Macrifuu noqonaya. Laakiin shardi waxaa inay isku yihiin mudaaf iyo mudaafu ilayhi. Mudaaf iyo mudaafu ilayhi dersiga ugu dambeeya weeyaane. Kaama arkaysaan wamaa udiifa ilaa waaxidin, imanka suurada guud bayn ka bixinayna. Wamaa udiifa ilaa waaxidin min hadihi alarbacati, dersiga ugu dambeeya kitaabka markaynu marayno hala xasuusiye insha Allah. Ya si waayo waxay nagaga xidhan tahay inaynu fahanno mudaaf iyo mudaafu ilayhi, mudaaf iyo mudaafu ilayhi halkay noogu imanayaan dersiga ugu dambeeya kitaabka weeyaan. Ya marka maadaama saa yahay, halkaa la xasuusiyey maalintaas insha Allah. Wamaa udiifa iminka sii baro un inay yihiin haddii lagu weydiiyo, waa ismi nakira iyo ismi macrifa oo mudaaf iyo mudaafu ilayhi isku ah. Ka nakiradii wuxuu ka kasbanayaa ka macrifada ah macrifanimuu ka kasbanaya, oo macrifanimo ayay u wada guurayaan labadoodaba. Marka iminka muuqaalkaa guud ka sii hayso, laakiin markay gaadhno baabka idaafadaynu insha Allah arki doona. Waaya, almuhim macrifo si guud si aad u fahanto, macrifadu waa ismun yadullu calaa mucayanin. Ismun yadullu calaa mucayanin waa ismi ku tusinaya cid gooniya. Intaas may kaa lumaysaa, sheekho? Ya ismi ku tusinaya he cid gooniya, meel kastoo kaaga soo horbaxo ismi cid gooniyii leeday inuu macrifo yahay, may kaa lumaysaa? Kaama lumayso. War culima ma fahanteen? Waay, nakiro maxaa la idhahdaa haddaba? Sheekhaa kuu tacriifiyey. Wannakiratu, nakiradu, kullu smin ismi kasta weeye, ismigaasoo shaa'icin ku faafay. Markaan idhi ismigaasoo shaa'icin ku faafay, maxaa meeshaa ku jira? Nacti baa ku jira. Waay, ismigaasoo shaa'icin ku faafay fii jinsihi, jinsigiisa ku faafay, oo laa yakhtasu aanu gooni la noqonaynin bihi ismigaasi waaxidun mid oo duuna aakhara ka kale aanu gooni kala noqonayn. Waayahay, bal tacriifkan aynu aragno. Nakiro maxaa la idhaahdaa? Nakiro sheikhu wuxuu ku leey waxaa la idhaahdaa ismi kastoo jinsiga oo dhan ku dhex faafayoo jinsiga oo dhan ay wadaagaan, jinsi oo dhan ayaa wadaaga. Jinsi ma la garanaya horta? Jinsi waxaa la idhaahdaa waa ismun taxtahu afraadun kaiiratun mukhtalifuuna bisifaati. Ismun taxtahu afraadun kaiiratun mukhtalifuuna bisifaati. Maxay nidhi? Ismun waa ism, taxtahu afraadun, waxaa hoos yaalla maxay? Afraad. Ismigaa waxaa hoos imanaya afraad. Afraaddaasina mukhtalifuuna bisifaati, maxay ku kala duwan yihiin? Sifaadkay ku kala duwan yihiin, sifaadka ayay ku kala duwan yihiin. Bal tusaaleynu sheegaynaa. Rajul markaan idhaah, soo magac maaha? Maxaa soo hoos gelaya? Afraad fara badan dee, soo ma? Ashkhaas fara badan baa soo hoos gelaysa, ragoo dhan baa soo gelaya de, inteena halkan fadhiday, inta caalamka kale ka joogtaba de, soo ma? Soo magaca ma soo gelayaan? Rajul bay soo hoos gelayaan. Laakiin maxaynu ku kala duduwannahay? Inteenna magaca rajul wadaagaysa maxaynu ku kala duwannahay? Sifaadka dee. Raggii nin dheer baa ka mid a, nin gaaban baa ka mid a, nin madow baa ka mid a, nin cas baa ka mid a, soo saa maa? Waayahay, haakada Afrikaan baa ka mid a, Carab baa ka mid a, saasuna sii wade. Waa eeg magac afraad fara badan koobsanaya. Jinsi haddaad maqasho waa magac afraad fara badan koobsanaya, laakiin ay ku kala duwan yihin maxay?
Sifaadka iyo ashkhaasta lagu kala duwan. Ashkhaasta waxay ku kala duwan yihiin sifaadkay ku kala duwan yihiin. Soo waadix maa kaasa jir. Marka wuxuu ku leeyahy waa magac ku faafaya afraaddaasoo dhan kala duwan, afraaddaa sifaadka ku kala duwan magac ku faafayo wadaagaan baa la idhaahdaa nakirada. Waa yahay, cidina gooni uma sheegan karta buu ku leeyaho, midi gooni ma uu odhan karo, ka kale gooni ugama sheegan karo. Oo tusaale ahaan iminka mid inaga midi ma odhan karo rajul anigun baa la idhaahdaa, haye inta kalena dee mooye magac kale u sameeya ma odhan karo. Ya soo waadix maa? Rajul anuun baa nina ma odhanayo. Waaye halkaa ma fahanteen culimo? Waaye kaasaa waxaa la idhahaa nakiro buu ku leeyay. Waa magac si guud jinsigiisii iyo ciddii uu tusinayay, afraaddii faraha badnayd uu tusinayay ku faafaya, cid gooni u sheegan kartaana aanay jirin. Kaasaynu odhanaynaa nakiro. Waaye wuu kuu soo dhaweeye, wuxuu ku yidhi wa taqriibuhu, ay wa taqriibuhu ila alfahmi, fahamka haddayn loo soo dhaweeyana, kullu maa waa mid kasta oo salaxa ay suubatoy suuragal tahay dukhuulu lalifi wallaami calayhi, alif iyo laam in la geliyo. Ismi kastoo bilaa alif iyo laama oo aad alif iyo laam gelin karto waxaa la odhanayaa buu ku leeyahy nakiro. Waa soo dhaweyntaasina. Ismi kastoo imika kuma jirta aliftiyo laamtiye, laakiin alif iyo laam la gelin karo waa he nakiro. Tusaale wuxuu uhi naxwu alrajulu waalfarasu. Waayo waxay ahayd bay yidhaahdeen culimmadu dee aliftiyo laamta inuu ka reebo saynu inagu u eegna inay geli karta iyo in kale. Soo saama ka reeb markaa rajul dheh, haye ma geli karta alif iyo laam? Alrajulu eg alif iyo laam hadday gasho macrifuu noqonaya, laakiin hadday suuragalba tahay shayga inay alif iyo laami geli karto waa nakiro. Alfarasu ka reeb alif iyo laamta, farasun soo maa, alif iyo laam ma la gelin karaa? Alfarasu baa la odhan karaa. Waayo idan waa waa he nakiro. Alif iyo laam markay gasho macrifuu noqonaya, laakiin hadday suuragalba tahay in la gelin karo muxuu yahay? Nakiro weeyaan. Waa yahay, hadday si kale nakirada u dhignana macrifadii maxaynu ku macnaynay? Ismun yadullu calaa mucayanin, soo maaha? Nakirana waxay odhanaa ismun yadullu hayra mucayanin ama ismun yadullu calaa hayri mucayanin. Ismun yadullu calaa hayri mucayanin waa ismi ku tusinaya cidaan go'nayn ama cayinayn ama khaas ahayn. Waadix mata? Magac la wadaago, magac caama, waa ismun caam oo magac hee caama weeyaan. Macrifo iyo nakiro ma kala fahni ya culimo? Waa yahay, haddaba aynu u nimaadno sida loo icraabayo nactiga. Saddex tusaaluu sheekhu ka bixiy. Qaama zaydun alcaaqilu. Qaama waxaynu odhanaynaa ficlun maadi mabniyun cala alfatxi. Zaydunna waxaynu odhanaynaa faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun cala aakhirihi. Alcaaqilu waxaynu odhanaynaa nactun hee marfuucun, intaasoo keliya kusoo gaabso, nactun marfuucun calaamatu rafci damatun daahiratu cala aakhiri. Soo waadix maa? Waa icraab intaa ka yar faahfaahsan baa jire, lakiin horta bal jaranjarta koowaad aynu soo korno. Nactun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhiri. Waay ra'aytu maxaynu idhahnaa? Ficil iyo faacil, soo ma? Waay zaydanna waa mafcuulun bihi mansuub. Alcaaqila maxaynu odhanaynaa? Nactun mansuub wa calaamatu nasbihi fadxatun daahiratu. Marartu maxaynu idhahnaa? Ficil iyo faacil. Bada bizaydin, bada ku jirta maxaynu idhahnaa? Xarfu jar. Zaydina ism majruur bilba wa calaamatu jarihi kasratu daahiratu cala akhiri. Alcaaqili maxaynu idhahnaa? Ha, nactun majruur wa calaamatu jarihi kasratun daahiratu cala akhiri. Waadix soo maha culima? Waay wuxuu uhi sheekhu baabulcadfi, cadfiga baabkiisi waa iska fududiya kaniya. Cadfi waa isku tax, waa tixitaankii shayga marka la taxaa la dhaha cadfi. Si kale haddii Soomaali kale loo dhigana waa isku xidh, waa he isku xidh. Cadfigu isaguna waa qeyb ka mida ismigii taabica ahaa, ismigii he taabica ahaa qeyb ka mida weeyaan.
Cadfigu waxaa looga jeedaa waa ismi baynu sheegaynaa ama ficil baynu sheegaynaa, waxaynu doonaynaa inaynu hadalkeenni kaana ku soo xidhno, aynu kusoo xukum inay wada wadaagaan aynu sheegno. Waxaa la adeegsadaa xuruuf la yidhaahdo, meeshan xuruufu inoo dhigaya, xuruuftaasi 10-ka ah markaynu adeegsano xuruuftaasaynu udhexaysiinaynaayo, waxaynu odhanaynaa labadaas xuruufta u dhaxeeya ka hore wuxuu ka dambe wuxuu ka hore ku raacayaa icraabka ka hore. Xuruuftan haddaad aragtaba labada ismi ay u dhaxeeyaan ama labada ficil ay u dhaxeeyaan, waxaa la odhanayaa waxay icraabka wadaagayaan labadaasi, labadoodaasi icraabkay wadaagayaan xuruufta halkan taalla. Marka maxaad ka adkaanaysaa? Xarafkan unbaad ka adkaanaysaa, xuruufulcadfigan ayuunbaad ka adkaanaysaa. Waay, xiisaddaa dhacday baa la yidhi. Marka insha Allah halkaasaynu ku daya cadfiga, insha Allah dersiga dambe ayaynu insha Allahu tacaala raacin doonaa. Waay, ma alfarqu bayna kaana wa akhawaatiha wa ana ina wa akhawaatiha wa danna akhawaatiha? Farqiga udhexeeya kaana iyo akhawaadkeeda iyo ina iyo akhawaadkeeda iyo danna iyo akhawaadkeeda, kaamaynay soo dhigan ya dee farqigu waa kala duway, ama ha noqoto xagga macnaha ama xagga icraabka ha noqoto. Dhammaantood hal shay wadaagaan baa jiro, dhammaantood waa naasikh, soo ma? Waxbay naskhinayaan, laakiin farqi baa udhexeeyo. Dee kaana iyo akhawaadkeeduna waa kuwii rafcinaya ismiga, khabarkana nasbinaya. Ina iyo akhawaadkeeduna cagsiga isku ahaayeen, soo ma? Danna iyo akhawaadkeedu labadaba way nasbinayaan. Marka camalka way ku kala duwayin, macnahana way ku kala duwayin. Wallahu aclam waxkam billahi tawfiiq, sal allah.